Waxaan rabaa bal maanta inaan wax kaa weydiino arrimaha soo kordhay ee ku saabsan dhulka dowladdu ay sheegtay in la doonayo iskoola bolisiya ku yaal in laga saaro meydadka lagana dhigo meel loogu talagalay ciidamada badda. Bal ka waran arrimahaas, maadaama aad ka mid tahay guddiga howlaha guud, sidee xaaladaas ula socotaan, sidees wax idin leeyihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed in dhegeysanaya, iyaguna waa salaaman yihiin. Inta aanan u gudagelin qubuuraha Scola Bolusia, runtii waxaan rabaa inaan dul istaaga degmada Xamarjajab oo ay qubuuraha ku yaalaan. Degmada Xamarjajab horta waa degmada ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay runtii caan ku tahay dhismayaasha ugu horumarsan, maadaama ay tahay degmada ugu yar. Waxaa ku yaala, muxuu ahaa, waa meesha ugu horumarsan. Waxaa ku yaala dekadii, xabsiyadii, inta badan dhulka ku yaala waa dhulkii ciidanka booliiska iyo qaybo ka mid ah. Waxaana ku noolaa saraakiishii ugu badnayd ee dalka sida Jeneral Daauud. Waxaa ku noolaa ama weliba degan saraakiishii dowladii hore oo dhan oo ayaa ku nool. Marka magaalada Muqdisho, marka aad taariikhda degmadaasi aa fiiriso, waa degmada keliya ee la oran karo waa xarunta ciidanka booliiska, waa xarunta ciidanka cirka, waa xarunta ciidanka xooga dalka, waa xarunta ciidanka badda. Arrintan soo cusboonaatay ee qubuuraha la xiriira runtii waa arrin dhanka sharciga marka laga fiiriyo sida ay dowladdu u maaraysay inay tahay wax qalada. Sida muxuu ahaa hadda 10-ka cisho loogu qabtayna waa runtii gef kale. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladda ayaa leh. Marka hanti qaran la leeyahayna dadka ayay ka dhexaysaa. Dadka marka ay ka dhexayso dhulkaasi, inta uusan burburkiisii Siyaad Barre dowladdii dhexe aysan dhiman, wuxuu ahaa dhul runtii ciidamadu ay degan yihiin. Buurtaasina waxay ahayd qubuuray ahayd, waxaana runtii ay ka mid ahayd dadka abwaaniinta iyo taliyaasha ciidamada iyo kulli lagu duugi jiray.
Dowladda soo xaq uma laha inay la wareegto dhulka, maadaama aan ognahay in goobo fara badan oo magaalada Muqdisho ka mid a dowladihii ka horreeyay dowladdan ay la wareegeen, sida maxaan ku irahda Xamar Bile iyo meelo lamida. Maxaa diidaya inay dowladdan ay dhulka la wareegto?
Jamhuuriyadda Soomaaliya hore ayaan sharaxaad uga bixiyey. Waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, waa run. Marka la leeyahay dowladda Soomaaliyana, dowladdu waxa ay u adeegtaa shacabka, dhulkana sidiisana shacabka ayaa loogu adeegaa. Dhulka khidmada inta badan oo ay dowladdu bixisana waxaa kamid a qabuurta ayaa kamid a, waxaana ka yaala shuruuc oo maamulka iyo maareynta dhulka oo dhan. Dhulka waxa uu qaybsamaa laba qaybood, dominiale iyo municipale. Labadaba sharciyo ayaa ka yaala. Sharciyadaasi marar badan ayaan ka hadlay, looma soo marin sida dhulkaasi lagu bixinayo, maamulkiisa, kireyntiisa. Dhulka keliya ma ahe, dhulka dowladda ay la wareegtay, gaar ahaan degmada Xamarjajab oo 80% ay dowladda lahayd, maamulkii hore in badan muxuu ahaa dhulkaasi qoraallo ayuu kasoo saaray, laakiin teramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo teramkan dhulka degmada ay lahayd oo dhan waa gacanta ayuu ka baxay, wuxuuna uga baxay sifa sharci darra ah. Sifada qabuurahan lagu qaatay iyo sifada lagu qaatay dhulalkii badnaa ee degmada Xamarjajab iyo guud ahaan magaalada Muqdisho kulliba waa kheyr sharci, maana soo marin nidaamkii maamulka iyo dhismayaasha ee u degsanaa.
Xubnaha baarlamaanku mawaanay kheyr sharcigaas arkayn? Maxay tallaabo uga qaadi lahayn? Maxaa looga aaminsan yahay haddii kheyr sharci ay tahay?
Marar badan baan ka hadalnay, qoraallo baan ka soo saarnay. Haddana waxaan u taaganahay mar allaale markii kalfadhiga baarlamaanka ee soo socda uu furmo inaan arrintan horgeyn doono tallaabada ku habboon ee ku saabsan arrimaha dhulka oo in badan cabashay naga soo gaartay inaan qaadi doono. Waana ku howlanahay ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba.
Dowladda maxaa kala gudboon maadaama hadda hawsha ay socoto, dadkii meesha meydka ay kala baxayaan? Maxay ahayd inay sameyso? Soo ma mudnayn dowladdu inay tallaabo ka duwan tan ay qaado?
Dowladda actually xadgudub bay samaystay lamida kuwii ay hore u samayn jirtay. Si gaara midan way ka xanuun badan tahay. Waxaad arkaysaa sharciyadii magaalada Muqdisho oo dad meydad ah lala wareegayo. Waxaad arkaysaa dad lagu dhibaataynayo inay muxuu ahaa xataa waalidiintooda iyo ehelkooda ay la baxaan. Waxaa kalood arkaysaa inay xataa dad duruufo kala duwan ay haystaan, waalidkood 20 sano dhintay, ay ku adagtay xataa inay noolaanayaan, haddana lacag la dul saaray. Arrintaa runtii waa ayaan darro maamulka dowladda iyo dhammaan cidda ku howlan ay qaadayso mas'uuliyadda, waana runtii dad aanan damiir iyo arxan laawayaal aan ku tilmaami karno.
Laakiin ogow xildhibaan, adoo raalli ah, dowladdu dhowr jeer ay sheegtay dhulka dowladda iskale, dowladduna way la wareegi kartaa. Sharciga u diidaya muxuu yahay aad sheegaysa hadda adiga?
Qodob sharci oo diiday miyaa jira?
Well, actually, hanti qaran, hanti qaran marka la leeyahay waa hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Dowladdu sharci uma laha in ay dhul sharci darro ku qaadato. Dhulal hore bay sharci darro ku qaadatay, hal sharci iyo nidaam ay u martayna ma jiro. Dhulalka sharciga ka yaalla marar badan baan ka hadalnay, marar badan baan muxuu ahaa wax ka qornay, laakiin dowladda uma jeedo. Teerankii Madaxweyne Xasan Sheekhna sidaan kala dhacday, midda hadda taaganna waa wax mid lamida tii iyo wax ka xun.
Dhulka aad sheegtay inay hore u qaaday maxaa ka mid a? Dhulkee ka mid a? Dhul oo dowladdu ay la wareegto oo ay qaaday oo dan guud aan loo qaban miyaa jira?
Dhulka gobolka Banaadir ku yaala dhammaantii inta ay dowladda lahayd si qayru qaanuuna oon sharciga waafaqsanayn, sharciga maamulka iyo dhismayaasha iyo iibka dhulka si asabaan loo marayn baa lagu qaada.
Maxaa ka mid a oo nooga tilmaami kartaa dhulalkaas? Wax ma ka tilmaami kartaa aad ka xasuusataan?
Simbale waxaan degmada Xamarjajab ku yaalay in ka badan 70% guryo ah oo ay dowladdu lahayd, dhismayaal boliis, qaar sifa sharci loo kireeyey, intaba sifa sharci kuma bixin.
Maadaama hadda meydadkii lala baxay, shaqadana ay socoto, maxaa tallaabaha wax qaadi kartaan? Baarlamaankiina uu kala maqan yahay, xilligii ay jirteen ay tahay fasax, xilliga ay ku jirteen, maxaa qaban kartaan? Maxay noqon kartaa tallaabada qaadi kartaan?
Wal tallaabada ugu horeysa aan qaadi doono waxaa ugu horeeya kalfadhiga marka uu furmo inaan jawaabta ku habboon arrinta ku saabsan aanu la imaano. Dhulalka aad sheegtay inaan magac dhabo runtii ma rabo, laakiin degmada Xamarjajab waxaan ku xaqiijinayaa in 70% dhulka ku yaala ay maanta gacanta ka baxeen dowladda iyo tan shacabka, dad shacaba haysta. Kuwaana looma jeedo xaqiiqda in muxuu laga kiciyo, laakiin waxaa loo bareeray meelihii runtii ee ahluqubuurta ay ku jireen. Marka arrimahaas oo dhan tallaabo baan ka qaadi doona, waqtigeedaan la sugaya.
Maxaa la gudboon baarlamaanka in ay yeelaan maadaama hadda ay soo noqnoqotay dhibaatada dhulka, dowladduna meelo badan ay hore gacanta ula gashay? Maxaa idinla gudboon baarlamaan ahaan?
Dabcan ka guddi ahaan waa ka wada hadalnay, waanan iska wareysan doonaa mar kale, golahana waan iska wareysan doonaa, dooda baan ka geli doonaa wixii ku aadan. Markaa kama hor dhici doona, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aada loogu baraarugsan yahay, xaaladuna ay marayso meel ka khatarsan meelihii aan runtii ka digayn.
Dowladda laakiin waxay samaysay hadda ay ku dhawaaqday dhul waxaana codda ku yaal oo ay tiri meydka hala geeyey. Bal ka war arrintaas ayada.
Meel ay ku badbaadayaan ahluqubuurka ma jiro. Meesha tan runtii waxay ahayd meel isugu jirta dhul bada oo ay dadku usoo ku dabaashaan oo xaafadaha Waaberi iyo Xamarjajab iyo Xamarweyn isugu imaan jireen. Sidoo kale waxay ahayd qubuur iyo jamiladii intiiba maanta haddiiba ay badbaadi waayeen, ma filaayo in dhul kale oo magaalada banaankeeda badbaadi doona. Horeyna uma badbaadin. In allaale intii buqcada yaroo bannaan ee la arkana waa muxuu ahaa waa la faagan doonaa insha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.